38 sano ayaa kasoo wareegtay markii la aasaasay mujaahidiinta SNM ee Somaliland, waxaana munaasabada xuskani oo ka qabsoontay xarunta Sooyaal kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer iyo xogayaha maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a mujaahidiintii halganka dheer usoo galay dib u xoreynta iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, waxaanay ka xog warameen halgankii adkaa ee ay usoo mareen Somaliland, waxaana ay sheegeen in dowladihii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland aanay eegin mujaahidiinta, waxaanay ku cabireen dareenkooda suugaano kala duwan.
SNM wax badan bay tabanaysaa, walaalayaal. Mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu wax badan bay SNM tabanaysaa. Waxay tabanaysaa xafiisyadii SNM, waxbay tabanayaan. Nin baa yidhi baa layidhi, sidaan kuugu lisay igumaad hambaynin. SNM waxay tabanaysaa waxqabad baanay haysan, wax yaroo dalka dhexdiisa looga heli karo oo dawladdeennaa maanta adigu aad u dambaysaad kursigeeda ku fadhidaa ay u heli karto ayaanay haysan.
Xafiiska Hargeysa dee waa xafiiskii guud, isagoo jeekin garaynaya cid maan arag anugu oo leh xafiisyada Burco intaasoo mashruuc baan u soo diray oo dowladda nooga soo baxay ama hay'adaha qaybta ay ku yeesheen wixii ay ka qabteen baan eegayaa, ma arag anugu. Waxaannu maanta u baahannahay in ciddii wax keeni lahayd ee noo qaban lahayd ee aanu ku intifaaci lahayn ee aanu wax ka korsan lahayn ee aanu wax ka qabsan lahayn ee aanu ku dhaqangeli lahayn foodda naloo saaro.
Markay taladu saab naga gashay saaxi noqon weyday, sangudhuuri xoogsaday markiina lagu sii daayey, markii uu sankii iyo dhagii soorka nagu gooyey, sodohaha markuu kii ka qabay seexday garabkooda, sonkor buu namoodiyo malaha caano saafi ah, sabad lama dhirbaaxiyo gidaar sibidha maandhowe, saqayare xadiid laguma raro saanadoo culuse, saynlaha libaax oo qatanidiid sabaalada, siiblaha markii lagu rakibay siday gallaalaada, subax keliya goortaan dagaal sara'a soo qaadnay, surimada Hargeysa iyo markay saaxilka ay gootay, Sanaag iyo Togdheer maalintii suugu tira beelay, saalbada taraysada markii laga sariiriyooday, siigada iyo uurada markii la isu socon waayey, surimada raggaan dhigay markaad sarabka moodaysay, goortuu sunta iyo boogta iyo saancad naga leefay, maalintii 18aad saare calankii, maantoo ay sagaal deeqday ayay saayid leedahay. Ninba saamigu helo wakhtiga saani ha wado. Annagu waannu idinku eeganaynaa ilaa madaxweyne, ilaa fadal, ilaa maayar, ilaa annagu midnaba naqaana hasha ilaa waannu eeganaynaa.
Waxaanan qabaa maalmo badan ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabadda waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Yuusuf Shire.
Xuskaasun baynu maanta u joognaa, maanta inaynu isxusuusinno inay ahayd maanta maalintii dhashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd ayaynu isxusuusinaynaa. Waxaynu u baahanay inaynu intaasun ku koobnaanno.
Waa maalin taariikhi ah, waxa weeyaan waa 6dii Abril, waa maalintii salka loo dhigay, waa 1981kii aasaaskii SNM wey. Taasina waxay dhashay midhaha aynu maanta guranayno. Waxaan leeyahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, wixii aynu helayna Ilaahay bayna siiyey, waxa dhimanna waynu insha Allah waa gaari doonnaa, ha loo samraynu leenahay insha Allahu.
Sanad guuradan ayaa ah sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka SNM 1981kii, waxaana si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.